Aabbahaa inuu faqri yahay, aabbahay malahi guriga aabbahay dhulkiisa ama adeerkay dhulkiisa inaan waxaa weeye asaga ha loo raadiyo. Dhibaatada ugu weyn eena haysatay ka mid tahay in qofka lasoo garab istaaga asagoo la ogyahay inuu dulmi daalim yahay cad, in lasoo garab istaago. Warsoo waxaa muuna samaynin asagu ha, laakiin qabiil baa loo baahan yahay oo qabiilku waa muhiim, maadaama qabiil jiro. Ninka de waxaa asagaa sameeyey, dembiga asagaa galay, soo asagu ma gelin ha, laakiin qabiil baa jira. In la garab istaago qofka xaq iyo xaq darraba, dhaqan annaga inagu xididaystay oo Soomaali haddaan nahay nasiib darra aan qabno waaye, oo maxaan waxba la gaari weynay ah. Innaga dadkeenu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimmadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeenna ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay ka soo bilaabato gurigay ka soo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay ka soo bilowdaa taas. Cadaaladda waxba uma naqaana innagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Waxaan naqaanaa gabadh lagu xadgudbay oo ninkii ku xadgudbay uu halkaa taagan yahay, oo deedna intii gogol la dhigo, ree hebel baan nahay, xeer baan lahaan jirnay, xeerkiina qaatoo kala dhammeeyo, gabadhii oynaysa laga tagoo, ninkiina oo halkaa leegleeganayo, kii kufsaday tuuggahana meeshaasuu taagan yahay, waa la yaqaanaa, sharciguna ma qabto, waa nin ree hebela. Marka xeer baa jiray, dhaqan baynu lahayn. Marka dhaqanka saa iyo saas, laba halaad qaado, hal qaado, ganax yar qaado, waxaas ha lagu kala tago. Deedna gabadhaa habaarkeedii ayaa qaranku ku dumay, gabadhaas habaarkeedii ayaa ummadda u rogmatay, ayadaa inkaartay. Waana sidaa gabadh waan iska soo qaadanayaaye, waa sidaasun. Imisaa dad dhibaata ku dhacday oo deedna saas looga dhaafay.